Faaliimaanu walcamalu asaalix walcaqiidatu asaxiixa hiya asaasu alamaani walistiqraar. Iimaanka iyo camalka iyo caqiidada suubani iyadaa asal iyo asaas u ah waxa weeyaan ammaanka iyo nabadgelyada. Kamaa ana alkufra waalinxiraaf huwa asaasu alkhawfi waaljuuc, sida gaalnimada iyo inxiraafaadku ay asal iyo asaas ugu yihiin cabsida iyo gaajada. Ilaahay baa taa tilmaamay oo Rabbi waxa uu yidhi: wadaraba allahu maala qaryata kanat aaminata mutma'inah yaatiiha risquhaa ragada min kuli makan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay magaalo iyo degaan waa Makee ayuu tusaale u soo qaatay, oo Alla wuxuu yidhi magaalo iyo qaryo ayaa Ilaahay mathal iyo tusaale ka yeelay, magaaladaasoo ahayd mid aamin oo nabadgelyo ah oo xasiloon oo risiqeedu isagoo waasica meel walba uga yimaado. Fakafarat biancumi illaah, markaasaa qaryadaasi nicmooyinkii Alleh ay ka gaaloobeen oo ay dafirto ay diiday, oo dee risaaladii Nebi Moxamed ayaa ay ka hor yimaadeen. Maxaa cuquubadii iyo abaalkoodii uu noqday? Faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Dabeed Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey cabsida iyo gaajada hugeedii. Cabsi iyo gaajo ayaa loo xidhay sidii huga. Bimaa kaanuu yasnacuun, waxay samaynayeen sababteedii ayaana cuquubada cabsida iyo gaajada loogu salliday. Haadihi alaaya Ilaahay wuxuu ku tilmaamay in gaalnimada iyo kufraanka iyo macaasidu ay sabab u tahay cabsida iyo gaajada. Horena Ilaahay wuxuu inoogu soo tilmaamay aayaadkii hore in iimaanka iyo camalka wanaagsani uu sabab u yahay ammaanka iyo nabadgelyada. Sidaa darteed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Qiila man ya rasuula Allah? Qaala aladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Waxaa iimaankii kaamilka ahaa ee taamka ahaa loo diidoo laga anfiyey qofka ammaan iyo nabadgelye laga waayey. Halkaa waxaad ka garanaysaa mu'minku ammaan iyo nabadgelyo dee waa laga helaa, iimaankiiyo ammaankuna way wada socdaan.